Aniga Saara abaayo, ani ada duulaan kuguma ihi. TikTok hal sane baraan ku jiraa, ficii kulli waad cimaamad intay dhigsadeen ay cerkaas galeen. Weliga intaasoo qof wax ka qayb galaayo xumaan iyo mataqaana calool ku qaadni midna uma qaadin. Waa ku wata in adeer halaandheeraa tahay. Ee keli ani waxaan diidanaa aniga cooradan iyo dhaqan xumadan iyo waxaan meesha ka jirto iyo gabdhahan caaytamaayaan diidanaa. Sida kale baaya laandheeraa tahay. Haddaad aniga khalad iga tirsanayso baaya, cafa ali masaamax, cimaamada madaxa kaa saaray ina adeer, taas anna khalad kuma lihi. Wixii aan ka ogaa meeshaan oo belilaahi mataqaana aan ka sheegay meeshaas. Ina adeer, hore u soco. I love you so much, waan ku jecelahay, boqoradaa tahay, gabdhaha Soomaalida ila mid tahay. Programkaada haddaa qabsanaysana waa kasoo qayb gelaya, haddaadan qabsanayna maalinka kasoo qayb gelaysana waa imaanaya. Ina adeer, raali noqo. Saara, raali noqo. Abaay macaanto, I love you, laakiin waxyaalaha qaar kugu soo noqonaya iska daa. Hatala walaalimaan ku siinayaa. Kaama xumi, horumarkaaga kama xumi, oo ku faraxsanahay inaad meel iska soo saarto, ilmaha mustaqbal yeeshaan. I like it. Teeda kale Saara, mid aan kuu sheego, shalay waa idinkii xiriirka wadeen oo lagaa tego, lagaa guursaday. Comeback maantana caqliga ha koro Saara. Halkaana kaa saaray cimaamad madaxa, laakiin bulshada ayaan la horkeenin dhaqan xumo. Ilma adeer maceeba, haddaan qaldanaha jabar waa qaldantiin idaha. TikTokgayga inta TikTok hal sanaan ku jiraa, halkaas sano TikTokgayga shan qof ay iska guursata, shan qof commentiga ka waran. Maanta anoo jabra ah oo hormuudka dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba kuwa social media isticmaalo haddaan ka sheekeynayo, ka waran candho iyo qowro iyo wax aan la gelin haddaan ka sheekeynayo, ka waran? Fartana kuma raacsani, ayadana kuma raacsani, Salmana kuma raacsani, asana kuma raacsani. Aniga meeshaan waxaa waaye cunsurnimo, qof la cunsuriyeyn karana ma jirto social mediaha. Cabdixaafidaa shalay ahayd, Cabdixaafid oo ah shalay ninka la cunsuriyanayo oo aniga aan ka dagaalamayo. Cabdixaafid dansan ee waxba aanan arag ee nafaqada ka dhammaatay, il ma aragtay, il ma aragtay, il siigo u dhimatay siigo. Ilaahay indhaha nama tiro. Nacallaa aabaha ku yaala, gabadha iskaga fogow, maqnuudiyo ishalaa dheh. Adeerkay kubsaday, adeerkay, adeerkay kubsaday. Gabdhaha la tirsanaysa hooyadaa nacallaa ku yaalle. Magacaaga kaga suusayna inaan sheegnay xataa waryaa. 6 bilooda waxaa taaganta 830,000 skiifo waaxid. Iskaga fogow gabdhaha, adig iyo kuwa kula socdo komitiyada qorayn oo khaniisiinta ah, ilaa idinkii hooyadiinba dhashee. Gabadhan waa gabar buuran, waa maamo. Haddee maamata gurigeeda la jiiftaa waa editarad. Social media qof kasta isticmaal kara. Maamaa sheegaysaaye 60 jira isticmaal karta social media. Aabbaha iyo isha lixaadka laalaa boos dheh. Iskaga fogo gabdhaha, mataqaanaa banaanka kamar ragga laga gooso. Waxaan adduunyada Ilaahay wax ila iyo wax lugla wax ka dhib badan. Bal maanta Baabajey yaa ka dhib badan social media? Baabajey Aragsanag ayaa ka dhib badan, kan ishan ayaa ka dhib badan. Horaa gabadha noo nabadgelinayo maqnuuda ku dhashay wase. Waxaa jiraan boqolaal gabdho, waxaa jiraan dhankaada aniga habeen maalin nacaayo, xataa uma jawaabna gabarniyo. Hal gabar oo wax maalin wax xun mataqaanaa kaa soo qortay ama mataqaanaa tiimkayga aad wax kuu soo qortaa ka uranaysaa. Gabadha waa gabar laandheerad oo Turki degan oo guryo ayada ay leedahay degan oo laandheerad eh, shaqaysato. Iskaga fogow gabadha ayada iyo qabxadda ku dhashay boos. Car aan kugu arka gabar meel ay taaganta wir car hadda hooyo ku dhashay aabbaha iyo lixaadka la boos. Ma gabdhahan kaa celcelinaa habeenii maalin otar TikTok maalmahan laba gabdhooda isku haystay, gabar ilaa iyo gabar editarad eh. Labadaa gabdhood TikTok mataqaanaa ku xifaaltamaya maanta ilaa iyo shalay is haystay. Dagaalkan gabadha ishala iyo gabadha laandheeradda Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Gabadhan ishala ee isha u xiran tahay ee qayb fido ahaa qabiil Soomaaliyeed 2025-ta la maraya, qabiil inuu meesha iskaga baxo, uu aaladan iskaga tago, dhalinyaro Soomaaliyeed ee qalbi xaar inay kusoo harto waa wada aaminsannahay. Qofkan asagane dumarka ku dhex jiro ee Illuminatiga ah ee bulshada Soomaaliyeed hadda mataqaana dhaqan xum u keenayna, ka digtoonaada. Nacala aabihiis ku yaala Illuminatiga ah boos. Shalay ninkii loo aayayey oo loo gurmanayey oo mid ila iyo mid lugla iyo mid salla oo wallahi u wada ooyayn aduu ahaa, abaalkeena maxaa ka dhigtay?
Intaa qol soo furata abaalkeena waxaa ka dhigtay iftiinkii nuurkow aan kaaga raali noqono oo kaaga aamusnay oo aan dhehina tolnimo ku xeeriya. Iftiinkii nuurka maxay tahay waryaa? Yaa bulshada ma taqaanaa iftiinka nuurka waxay yihiin? Ma taqaanaa waryaa? Waxaan kaaga xishoonaynay oo dadka anaga mataqaana aan kaaga hor joogno aan dhehina jac jac war ka dhamaada ninka waa tolnimo waxaan leeyahay ma jirto. Ninkii qalad geysta ama social media ee dara la imaada gacan bir ah lagu qabanaya waana ooye. Soomaali haddaan nahay goorma ilbaxnay? Anfac anfac Soomaali markaan nahay anaga waa goorma ilbaxnay? Kiiskii Anfac kiis iga horreeyey iyo kiis iga dambeey ma jirin. Anfac kiiskeeda kiis iga horreeyey iyo kiis iga dambeey ma jirin. Ilaa hadda kii Anfaca kasoo kabsan la'ahay. War kii Anfac ma kasoo kabsateen guys? Haa mise maya? Kiiskii Anfac ma laga soo kabsaday ee mataqaanaa qurunka ahaa ee kufsiga beenta ah gabadha la nabayay ma ka soo kabsateen? Haa mise maya? Ilaa hadda Anfaca kasoo kabsan la'nahay. Saq dhex markaan hurdo qaylideeda wallaahi oo billahi oo talahi maqlaa idaaya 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 iyo wixii barbagaandadii cod kala dul saaray. Laa ta'aamin walaa naxnax. Kii asagoo ooyay caawa caawa soo animihi anoo ooyay haddaa TikTok imaado comment igu soo qora drama boy ii soo qora drama isoo caaya just like yaan la murjinin, yaan la murjinin yow. Waa bulshada anaga u hadlayno. Meeqaa bulshada mataqaana new magacii Soomaalimaana nacsiiseen waryaa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan arko wax fuusto u eg ama dhaqan xumo leh ama gees gees u socdo fuusto haddaan arko isimada Ilaahay unuunka idinku dhufanaya. Isimka Ilaahay heerkaa rabta ahow. Haddaan arko gabar dhaqan xumo meel la socoto ama dhaqan xumo meel la wareegayso ama dhaqan xumo la dhacdhacaysa haddaan arko isimada Ilaahay unuunkan kugu dhufanaya. Reerkaa reer allaala reerkaa rabta ahow. Nacala abshaxankiina abqurunkiina ku yaallo waraa ficin oohina naga reebta oohin ama ooyaa waniyo anytime waan fadhiyaa. Ani waxaan ku fiicanahay ani oohinteeda, aniga oohinteeda haddaa ooyna aniga half MJ maan WhatsAppka ka waco aan dhaho half MJ. Haddaa ooynaya aniga half MJ maan wacdo, half MJ maan wacdo. Haddaa ooynaya aniga half MJ bis adaan kugu dul ooyaya. Nacalaa aabihiin ku yaalla dheh. TikTok waa laskaga tegey. Kan kan waay iyo kan kan waay iyo waa TikTok ma jidho, ma jidhiye wa jidhaa waa isku qaban jidheen hadal aan jidhibaa meesha keeni jidheen. May Saara waa raaligeliya, waa Saara si official u raaligeliyey oo laandheernimo ku jirto. Qarigaa koro, qarigaa koro. Gabdhaha Soomaaliyeedna yaa lagu dhadheelin oo qulubta la ilaaliyo. Wallaahi oo bilaa oo waa ware Seedige Blackman baa ku jira meesha. Carab Saalax boy waa ku arkaya Kazim. Waa Seedige Blackman. Seedi soo dhawow.
Seediya.
Ah.
Jabir gormee aroos?
Waxay wax ku weydiinayaa mataqaa Beela Mafia tahay.
Beellamaafiyo gabar mursadaa waaye, gabar habridinla waaye, gabar gumcadlaa waaye. Midda kale niyo Jabro ayaantaa niyo shoolad waxaa kulaalaysaa mursade. Meherka Beella horta Beela Maafiya ma ka bixi kartaa adi? Waa su-aal ku hortaala. Because gabar mursadaa waa fiiri, gabar laandheeraha curada soo guursanaysaa. Midda kale mare Soomaaliya gabadhay u shidan tahay waaye. Gabadha maxaa ku aragtay Jabrow? Haddii taleefon aan ka wacan xataa dama naga qabanayso. Maxaa ku akhrisay?
Su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal, hal su'aal miga jawaabi kartaa?
Sida.
Ila adeer macaan ila dhagoolo kuma dhegaysanaya dad miirkoodii maankooda qabaan oo dhagahooda u duleelaanahay. Codka hoos noogu dhig in adeer macaan ilaa aan dadkan commentiga u hadlaan xuquuqa leeyihiin aga.
Hadda commentiga kuu dhagoola hadday ku jiraan ka war.
In adeer macaan waa kii dhagool commentigu akhrisanaya qosolkaasuu arkaayo uu sii qoslaya.
Macnaha biyaha isku shubaysa waa qoslayaanba. Horta Jabra annaga waa ku soo dhaweynaynaa. Muqdisho u socotaa, Beelamaafiya waa joogtaa Muqdisho, cid kaalaha ma lahan. Niyahow gabadhaas noo ilaali. Midda kale gabadhaas haddaa hesho gabar xataa Soomaaliya xataa aa fiirinayso ma jirto.
Hortaa kuu sheega ani Jabra. Ninka ninka yaa soo wacay?
Gobol isoo Niyo, aniga gabadhaas meherkeeda saddex waraabo oo lugahooda taagan anaa iga taqaanaa meeshaan kasoo qaban lahaa, meeshaan kasoo dabi lahaa.
Saddex waraabo ah?
Saddex waraabo oo caadi u nool soconaya anaa iga taqaanaa lacagtooda. Meel allaale meeshaan ka keena ama liigoona aan u dirsado ama ada iisoo dabta, anaa iga taqaanaa meherkaas. Maxaa kaloo iga rabtaa, walaalow? An wax la qariy Mahaayo.
Okay. Libaaxyadaha Nairobi lagu soo daayay maa noo keentid?
Ila adeer, libax ma soo qaban kara. Afadaal almina waraabay dheh, lugta jiiskalen ku dhagaa, mataqaana, afka maa kala cararaa.
Hadda waa nacaynaysaa waraaba dhulka idinka aad degantihiina lagama helaayo. Jabra, ma anaga maa nacaynaysaa?
Ma anidi wallaahi wabillah oo tallaahi, Murursade Hawiye reerka labaad ugu jeclaa waay. Abgaal marka laga reebo Murursade, Habar Gidir, laakiin number one aniga waxaa ii ah Gaal Jecel. Halkaan idinka salaamaya ayayaal.
Laandheer, laandheeraad may. Anagana waa ku wadanaa, Jabrow. Mursada gabdhihii oo dhan waa ku wada wataan. Waxay dhaheen Jabra anaga kama kaftanno niyo. Haddana midda kale, ayaanta heesihii Mursada waa joojisay. Beela Maafiya Muqdisho way kugu soo dhaweynay, waa lagu sugooyaa tulka.
Hadda caawa muuqaalkan soo duubo, commentiga muuqaalka hadda ugu dambeeya soo dhiga muxuu ahaa? Ceelbuuriyo gal hareeri dayniila laga helo, hablaha waxa ku nool horsade xariyaale daaga.
He, Mursadii xariyaala degay gubta. No, Jabro goormee ka tegay? Laakiin goormee ka tegay, Jabro? Goormee ka tegay?